Asturo haddaada maqasho, wallaahi ceebuma asturna oo halkaas maro ayaa ku dhacday. Qofka dhahaya ceebta Allaha asturana indhihiisaa wax qabtay. Ee bal muuqaalkan ila daawada.
Aadan Rooble iyo Ibraahim Macallin, wax allaale iyo wixii noogula soo dhiiba, shan haddii loo dhiga hal meel ayaa Macawisley laga soo gaarsiiyay iyo deegaamankan inta kale meelay aadan cid taqaana ma jirto. Aadan Rooble iyo Ibraahim Macallin, bir makana, bir makana, biriya ka nahna maayo.
Waxay soo galgalato iyo waxay gelinbaa heer joogto, halkay maanta iga soo gashaan ila gudboonayne. War u geeya madaxweynihii way ku dheer tahay, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u geeya. Maantay waxa cabanaya ee quusta iyo qaracanka taagan waa macawisleydi beesha Cali Gaaf. Hadda Wacaysle waa laga soo tegay. Weliba sheekadu ninkan kaliya ma aha. Afarta maro oo Cali Gaaf, hal maro oo kamida ayuu u hadlayaa. Saddexdii maro oo kaleetoodna way hadleen, isla goobtay taagan yihiin. Aan muuqaaladoodii idinku hagaajiyo ee hayga degdeginaha.
Cali Gaafaan nahay, waa Waniinle iyo Masagway, macawisleyda deganeed oo deegaanka ahayd. Waxaan dhibaato ka sheegahaynaa oo haddii la yidhaahda hagardaamo iyo dhibaato nagu haayo laba nin oo meeshaan, Ibraahim Macallin iyo Aadan Rooble. Nimankaas 48 saacadood haddaan nagala soo gaarin hagardaamaday nagu hayeen 7 bilood, wixii ka dhaca meeshaas ayagaa haddii la yidhaahdo.
Waa maradii labaad ee u dhalatay beesha Cali Gaaf. Saddexaad iyo afaraadna waan idinla wadaagayaa, iyagana waan idiin sii daynayaa oo gacanta ayaan idinka saarayaa. Muuqaalba muuqaalka kaleeto waa ka sii daran yahay. Soomaalidu waxay yidhaahdeen, nafta haddii la waayo nasabkaaga lama iibsado. Meesha ugu xumaaday ayay gaartay, laakiin aan muuqaalada dhammaystira horta. Ee marada saddexaad oo isla beesha Cali Gaaf ah ila daawada.
Waana niman haddii Alla kuraan daba dhilifyaa warkumahaasoo ka baxaa. Haddii Alla rabaa nin walba ahsaas how maqlo.
Halka asigana ii jooji. Waa maradii saddexaad oo ah beesha Cali Gaaf. Marada afaraad kaa daahin maayo, waan kuu sii daynayaa, dabadeetana waan hadli doonaa. Bal ayagana daawasho wacan.
Dhibaatadana haysay iyo say noo galeen Aadan Rooble iyo Ibraahim Macallimay guryahoora ugu shubteen, wax allaala waxay ka soo qaadeen meel walbo Caligaaf joogo hantitoodaa sooma qaadina, Caligaafay wax ka soo qaadeen, ayagaa leexsan, wax nagama soo gaarsan. Hadeena ugu dambaysay macaawanay keeneen, guryahoray ku shubteen.
Labadan iscelin ceeb ayay cagaha saaraane, cirka iyo dhulkaa laga nacaa, ciirsilay noqonee war ka celiya. Waa ciidankii ciidda daafacay. Barnaamijku wuxuu ku soo dhammaaday waxdhaafkii la soo diray, macawiladiba Allaha ka dhigay inay baqaaro ku gurteen ninka la yidhaahdo Aadan Rooble iyo Ibraahim Macalin. Labadaba anigu aqoon uma lihi, wax cadaawadana nagama dhexeeyaan, inaanu ayaga dulmiyana ma rabo. Wiilasha xaqudirirka ah ee ciidda daafacaya ooyintoodana inaan ka aamuso ma rabo. Waa garatay sow maaha? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hal kelmad ayaan rabaa inaan dhaho horta. Halka kelmadna waxay noqonaysaa, madaxweyne, horta marka ugu horeydo ma aaminsan dhacdada ceebta iyo fadeexadda ah ee dadkii Soomaaliyeed ay maagan yihiin inaad raalli ka tahay, ma aaminsani ama aad wax ka og tahay. Laakiin markii hoostaada Cali Gaaf lagu dhibaateeyo, Ay Cali Gaaf cadaalad darro tabtaan, dadkii aad u dirtay ay ka tabtaan, ummadaha kaleetood fikir nuucee ah ayay qaadanayaan. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa, igama uusan dhammaanin. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa ninka Axmed Madoobe ahay dhulka lala jaray, tilaab meel uu u dhaqaaqana waa la-yahay. Xalay hadal canaantiisa watay oo dharbaaxshadiisa watay, beesha caalamkana si wada jir ah ay u soo saartay, ayaa Axmed Madoobe lagu canaantay, lagu karbaashay, laguna amray inuu doorashada joojiyo oo Muqdisho iyo shirkii madasha wadatashiga qaran dib ugu laabto. Maxay kula tahay adiga? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadanaya haddii Allah awood dilay uu ogolaado. Waxaan u laabanayaa macawisleydii beesha Cali Gaaf oo ka mid ah beelaha Wacaysle. Inta aanad dul taginsa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga share garey, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeeda. Mase Gawaay waxaa naga soo gaaray muuqaal uquus iyo qaracan ah, qalbi taabasho ah, oo ay soo duubeen macawisleyda beesha Cali Gaaf oo ka mid ah beelweynta Wacaysle. Weliba muuqaalka taleefon ayaa lagu soo duubay, rag macawisleeya ayaa iska soo duubay oo aan kaamiro iyo qaab haysan. Laba nin ayay dacwad ka ahaayeen. Labadaa nin anu si gaara inaan u taagaraysto ama aan ijaafeeyo ma rabo, laakiin waxaan ka hadlayaa hadalkii ragga macawisleyda ah ay soo duubeen, kaas oo in la musuq maasuqay, in la dhacay, in la dhibaateeyey, labadaa ninna ay beri ka yihiin qeexaya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caloolsamaan iyo dadnimo, dal iyo dad jacayl aan ku ogahay, ayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo: madaxweyne, dalka iyo dadkuba difaac ayay rabaan. Haddii dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin wixii hay-adda maareynka masiibooyinka raashin yiilay in dhul Wacaysle lagu guray, haddii ummadda Soomaaliyeedu aaminsan tahay, macawisleydina ay soo qaylinayso, ay leedahay waa ka gaajoonahay, baqaaraa lagu gurta, waxaan ku leeyahay wiilashaada ama macawisleyda ha qayla tiraado ama ka hor wareeji, ceebaa kaa soo gaarayso, magacaaga ayaa ku dhumaaya tan oo kaleetood. Qodobkaa halkiisa ayaan uga sii gudbayaa horta. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waa Axmed Madoobe, odayga xalay in beesha caalamka ay canaanatay, Muqdisho iyo shirkii wadasha madatashiga qaran ku laaban la yiri. Waa idiin sheegay, inaan dib u faahfaahiyo ma rabo. Maantayna waa 21-kii bisha Nofembar, 25-kana doorasho ayaa u qorshaysa. Fikir ahaan adiga maxaad aaminsan tahay Axmed Madoobe inay uraan tahay? Maxaadse isleedahay wuu yeeli doonaa? Ma Muqdisho iyo shirkii madasha wadatashiga qaran ayuu ku soo laaban doonaa, mise doorashada ayuu qaban doonaa? Labada sabtee u roon maxay adiga kula tahay? Midda labaadna waxa ay tahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan siyaasad kula xifaaltamay dhulkana ilama nuuxsan, waa been anaa ku dhahaya taas.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Hase ahaatee, shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayo waxaan leeyahay, fadlan muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.